Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Jimcaha, waa maalinta maalmaha oo dhan ugu qaalisan, sababtoo ah maalinta Jimcaha ah saliga qofka Nabi Maxamed sal slam ku saliyo, Ilaahay wuxuu u qorayaa ajar uusan u qorin dadka maalmaha kale ku saliyaan, sida dadka maalinta Sabdiga ku saliyaan, maalinta Axadda dadka ku saliyaan iyo maalmaha isbuuca oo dhan. Mee maalinta ugu afdalsan? Maalinta Jimcaha waaye. Maalinta Jimcaha dad waxaa jiraan Jimcaha yaqaanaan, ka faa'iideystaan. Wadaad waxaa maaragtay oo aan qaanay oo saaxiibo aan ahayn, Ilaahay ha barakay, haddana saaxiibo aan nahay. Maalinta wuxuu dhahay Jimcaha la gaaro waxaan akhriyaa 10,000. Hadda waa 10,000 oo saliga Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam aan akhriyaa, way ii go-an tahay. Maalmaha kale ma aqaan, 5,000 ma akhriyaa yidhi. Macnihii maxaa ku yidhi marka, maxaa ka faa'iiday maadaama maalinta Jimcaha keliya aad intaan akhriso, maxaa ka faa'iiday? Wuxuu yidhi waxa aan ka faa'iiday wax aan afkeyga soo marsiin kara maaha, laakiin waxyaabaha aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu iga tusay saliga Rasuulka sala alla alay slam waxaa ka mid ah in xataa arrin haddii aan rabo in Ilaahay isla marka isiiyo subxaana wa tacaala. Waxaan dhahay, Ilaahay arrinoo ku siiyey oo isla markii aad aragtay ma jirtaa? Markaasuu yidhi haa, xaramkaa raba yidhi, xaramka Baytullah Alxaraam aan rabay inaan tago, inaan cimraystaa rabay, lacagna ma haynu yidhi. Waxaan dhahay, Ilaahu Rabbi Raxmaan xaramka igey. Qolaa isoo wacday, waxaa la baasaboorkaaga diyaar ma yahay? Markaasaa waxaan idhi haa, diyaar waay. Baasaboorkaaga soo dhiibo. Isla markiiba viisadaa leesoo dirbo, tikitka alaabtada waa diyaar waay. Waxaa isku diyaar garay oo inaan xaramka tago, halkaasaa ku sujuudo yidhi. Marka Ilaahay faqrigu kaaga saaraya, ma garatay? Weli culammada qaar asraaraha ku jiro saliga Rasuulka sal slam akhrinta maalinta Jimcaha dadka badiyaan inaba caadi maaha. Xadiis waxaa jiro, Rasuulku wuxuu leeyahy sal slam, maalmihiina maalinta ugu afdalsan waa maalinta Jimcaha ah. Maalmihiina waaya maalinta ugu afdalsan waa maalinta Jimcaha. Badiya saligeyga meel kastaa dunida ka joogtaan, qof kasta oo ani igu saliyo. Haddaba maalinta Jimcaha mogtahay, qof kasta oo ani igu saliyo waa lee keenaa macnihi saligiisa. Tusaale, anigaa ku saliyey, waxaa leeyahay Baabulcilmigaa kugu saliyey. Adiga oo Seynab lagu dhahayaa ku salisay, mogtahay? Waxaa leeyahay Seynab ayaa kugu salisay. Waxaa leeyahay Faarax oo joogo dabada caalamka, waxaa leeyahay Faaraxaa kugu saliyey. Anyway, marka qof kasto magaciisa loo keenaa. Waxaa laleeyahay hebel soo dadkaaga soo kamid maahan? Haa, hebel ayaa markaasi kugu saliyey. Rasulka sal slam wuxuu yidhi marka waan u jawaabaa, marka waan Ilaah baa ruuxdii ugu soo celiyo, qofka ani igu saliyey waa u jawaabaa. Marka waxaan leeyahay sidaad ii salaanta oo kale ayaan anigana waxa weeyaan kaaga radiyey. Marka dadka qiyaamaha Ilaahay xaggiisa u dhow, dadka qiyaamaha Nabi Maxamed u dhow, waa dadka inta badan Nabi Maxamed ku saliyaan. Marka allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin waa dhihi kartaa. Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa haddaa wax badan amna ka akhris daartid, allahuma salli calaa Muxamedin. Khaasatan dadka walaalaha waxaa jiraan oo dhahayaan anaga salliga Rasulka sal slam markaan akrinaayo xoogaa yar waayo ku yara caajisaayo, waxaan akriyaa midka Ibraahimiya. Ma ahan midka Ibraahimiya, waa dheeryahay, waa dheeryahay, waa ogahay. Sababtoo ah midka Ibraahimiyada wuxuu u baahan yahay xoogaa yar maaragtay inuu waqti yar kaa qaato u baahan yahay, laakiin waa sax, waa midka ugu afdalsan waaye. Marka ay soo degtay in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, markay soo degtay ayaa Rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam waxay dhaheen, yaa Rasuulallah, maadaama Ilaahay uuna amray inaan adiga kugu salino, maxaan qaabkay kugu salinaa? Salaanta waa naqaanaaye. Markaasuu dhahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh, quuluu dhaha allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid, allahuma baarik calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibrahim. Taas waa macni waa Ibraahimiyada. Taa xoogaa waa yar dheer tahay, sababta xadiisaa kusoo arooray. Marka waxaan kaa rabaa adigoo hadday daawanayo oo jecel Nabi Maxamed sal slam, rabo inuu wax badan ka aqriyo, siiqadan keliya qaado: allaahuma salli calaa Muxamadin bas, ha ka badinin. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin, allaahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin. Ku celceli biidni illaahi albaari, waa guulaysanaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ajar badan oo kaa siinaa. Maanta Jimco waay, yaa loo kala harin. Cajaladdan dee kusoo gaartay haddee maxaan ku dhahaa, Love-ta saar, like-ta saar. Channelka iga daawanaysaan waa channelka Baabulcilmi. Halkaan joogana waa qeybteena officeka Baabulcilmi. Dunida meel walbaa ka joogtaan, hawada waxaa idiin soo marsiinayaa jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Hadduu Ilaahay kala noqdo, ku darso hadduu channelkan subscribe ku ahayn, hadda subscribe saaro. Allah ku barakeeyo. Baryahan viewskeena hoosoo jiraa, ma aqaantiin Baabulcilmi hergabaa jira baryahan. Isnooleeya insha Allah hadduu Ilahay kala noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaan ka gaarayna muuqaalka xig, waxaa naga tegay amaano Allah.